Sharaf weyn waxaa noo ah iyadoo dawlad iyo loo kala harin shacabkii in Axmed Baasto guulaysanayo Axmed Maxamuud ayaan galabta hubaa haddii Ilaahay idmo. Walaalayaal, sidaad noo soo dhowayseen waa ku ammaanan tihiin.
Mar labaad waxaan salaamaynaa soona dhoweynaynaa musharax madaxweyne Galmudug Axmed Maxamuud Xasan Baasto. Maanan iska soo sharaxin malihin, laakiin waxtarkiisaa naqaan. Qofka aad taqaana Galmudug muddo badan bay galgalatay, galgaladka haray inuu ka dhammaystiro oo gaadhsiiyo maaragta doorasho xaqa, saasaan u rajaynayna haddii Rabbi yidhaah.
Lagana rajay doono haddii Ilaah yidhaahdo inaad Galmudug insha Allah isbeddel khayr qaba iyo wanaag aad u horseedi doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Ummaddaanu intaan ay kaa filayso, ummaddu maanta oo dhan lagu taagnaa qorraxda, waa xilli dambe xilligaa timid. Ummad intaan ka mug weyn ayaa kuu taagneed, intaadna indhahaaga ku aragtaa maanta rabitanka deegaanka iyo mas'uuliyiintii kala duwaneedu, hadday wasiir yihiin, hadday xildhibaano yihiin iyo hadday ururweynaha weyn yihiin iyo hadday dhalinyaro yihiinba, halkaasaa lagu tubnaa, si weyn ayaa lagu sugayey. Waxaan kugu baaqaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo kursiga aad raadinaysid, kaagana dhigo mid khayr qaba ummadduna haddii.
Sharafta leh ee u istaagay badbaadada Galmudug iyo samata bixinteeda sida gaarka ah u yimid inay nooleeyaan. Mar labaad golaha wasiirada ee Galmudug, kuwii hore u soo shaqeeyey iyo kuwa hadda xilalka hayaba, qaybaha bulshada, ururka haweenka sida ixtiraamka u yimid, golayaasha dhaqanka ee jooga, dadka degmooyinka ku hareeraysan Cadaado uga yimid dhismaha Galmudug, dhallinyarada habeen iyo maalinba u taagan inay badbaadiyaan, celiyaan, ilaaliyaan Galmudug, ciidamka u taagan habeen madow qabowgaad aragteenoo dhacaya badbaadada Galmudug isku xilqaamay, dhammaan bahda saxaafadda oo tebinaya wararka, khabaaraadka hadba meeshay marayaan la socodsiinaya dadka reer Galmudug. Dhammaan waxaan leeyahay inta aan soo sheegay waa daadihiyaashii, badbaadiyayaashii, samatabixiyayaashii, kaabiyayaashii Galmudug. Waxayna diyaar u yihiin haddii khilaaf yimaado inay badbaadiyaan, hadday dhismaheedu dhisantana socodsiiyaan. Aad baan idinkugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waxaad u taagan tihiin waa nolosha Galmudug. Soomaaliya way ka tagtay xilligii qabiilka, xilligii xoogga, xilligii 4.5. Waxay u gudubtay cod qof walbaaba codkiisa uu dhiibanayo. Waxay u gudubtay dowlad goboleedyo isku darsamay, ku bahoobay nidaamkaas qaranka inay kaabaan. Nidaamkaas waxaa ka mida Galmudug. Waxaa jira khilaaf, waxaa jira hannaankii oo weecasho ay timid. Waxaa loo istaagay oo baarlamankii shalaba dhisay, Cabdikariin dhisay oo madaxweynihii hore ahaa dhisay, Axmed Ducaale dhisaya, haddeerna madaxweyne cusub, inay Galmudug codkooda hadday qalloocata ku toosiyaan. Aniguna waxaan ka mid ah inta u taagan musharaxiinta Galmudug. Ma ahi galabta shakhsi imaanaya, waxaan ka mid ahaa abuurayaashii Galmudug, waxaan ka mid ahaa fikirka Galmudug raggii soo shaqeeyey, waxaan ka mid ahaa raggii tiirarka u taagay oo inay baahdo soo guurto oo hannaan dowladnimo Cadaado loogu dhiso, hannaankii haddana loo guuro Dhuusamareeb. Intaa oo sababoodba waxaan ku lahaa tilmaamo iyo shaqo. Maantana waxaan diyaar u ah inaan khilaaf ka galay ka samata bixiyo, inaan dibudhaca ka samata bixiyo, inay Galmudug ku laabato hannaankeedii wanaagsanaa, inay la mid noqoto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaan codkayga weydiisanayaa xubnaha baarlamaanka ee weligoodba u taagnaa la xisaabtanka iyo sharci dejinta inaan hor istaago. Hadday ii gartaanna ummadda inaan u adeego, haddayse ii garanna xildhibaanadii xaqa u lahaa weeye inaan u mahad celiyaan u imid. Uma imaan xoog, Uma imaan kursi qof leeyahay. Anuu intaa soo shaqaynayaan isaga tegey, waxaan uga tegana in la ibedelo oo qof kala yimaado. Hadday hadda wiiqantayna, waxaan isu taagay inaan intaan sheegay codkooda weydiisto, adeegga bulshana qaybtaan ka qaada laha u istaago. Aad baa idinkugu mahad celinayaa.